Shirkadda adeega internetka ee Somcable ayaa macaamiisheeda ugu bushaaraysay inay qiimo dhimis u sameyneyso bilaha Abriil iyo May. Madaxa xidhiidhka dadweynaha ee shirkadda Somcable, Cabdirasaaq Cabdiraxmaan Xasan, ayaa faahfaahin ka bixiyey qiimo dhimistan ay u sameeyeen macaamiishooda.
Dhammaan bulshaweyntayada iyo macaamiishayada waxaan ugu bushaaraynaynaa bilaha Abriil iyo May inay shirkadda Soo ay garatay inay bulshadeeda iyo macaamiisheeda u kordhiso xawaaraha munaasabadaha isbarkan awgood. Munaasabadda koowaad oo ah curashada inagu soo food leh ee bisha barakaysan ee Ramadaan, ciidda ku xigta ee Ciidulfidriga ah, iyo soddonguurada laga jooga markii ay Somaliland madax banaanideeda iyo dowladnimadeeda dib ula soo noqotay oo sanadkan 30 jirsatay. Saddexdaa munaasabadood iyo soo labakaclaynta xanuunka COVID-19, Allah inaga salaamad yeele, waxaanu garannay in aanu bulshadayada iyo macaamiishayada ku dhaqan caasimadda, gobollada iyo degmooyinka Jamhuuriyadda Somaliland aanu u kordhino xawaarihii. Shirkadda Soo waa shirkad la dareen ah bulshadeeda, farxaddooda la faraxaysa, dhibaatooyin iyo markay xanuuno iyo la yimaadaanna garab taagan. Sidaa ajligeed munaasabadaha isbarkan awgood ee xanuunkaas soo laba kacleeyey dartii, waxa aanu garannay in aanu xawaaraha internetka aanu bulshadayada aan u kordhino. Macaamiishayada waxaanu leenahay ha laga faa'iidaysto internetka.
Maxamed Jookar, Horn Cable TV, Hargeysa.